Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo baaryahani ku joogay booqasho rasmi ah boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa booqashadiisa kusoo gabagabeeyey qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkaani waxaa magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye.
Siihayaha xilka qunsulka guud ee Soomaaliya Mudane Daahir Axmed Wehliye iyo shaqaalaha qunsuliyadda ayaa maanta si diiran u soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahan booqasho ku joogay dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iyadoo wasiirka kulan uu la yeeshay siihayaha xilka qunsulka guud Mudane Daahir Axmed Wehliye, wasiirka ayaa ku ammaanay shaqaalaha xilka weyn oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay inay mideentooda adkeeyaan, islamarkaana bulshada u horkacaan wax walba oo wanaag ah. Wasiirka mar uu ka hadlayay dhanka ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sacuudi Carabiya in ay sameeyaan koonto gaar ah, islamarkaana lagu taakuleeyo, niyaddana loogu dhiso ciidamada qalabka sida si loo hiigsado nabad iyo horumar waara.
Waxaan rabnaa kulle un idinka qunsuliyadda tihiin, jaaliyadda ugu weyna Jidda joogtaa, doorkiina in la arko ciidamada qalabka sida waxaa ugu talagashaan in la arkaa. Dadka meeshaan ku nool 100,000 waa gaarayaan ama 50,000 waa gaarayaan. Haddii qofkiiba 10 riyaalla bishii una siiyo, waa $3 hataa ma dhamo 10 riyaal. Miisaanada idin furay, account furaynaa, wasaaradda gaashaandhigga la dhahay, nambarkaa idin soo siinaynaa. Yani dadweynaha ha loo sheego ciidankii waa in niyadda loo dhisa. Waxba mataraysa lacagtaas, laakiin niyadday u dhisaysaa. Haddii la dhaho jaaliyadii Sacuudiga joogtay, gaar ahaan Jidda, waxay soo shubtay yani $2,000 haddii la dhaho wasaaradda gaashaandhigga, waxba u mataraysa, waa dhibic biyo maanta camal, laakiin waxoogaa morally waxay u sameynaysaa wax fiican waaye.
Wasiirka ayaa waxaa wehelinayay Maxamuud Sheekh Cali oo ku magac dheer Dabla Baylot, islamarkaana ah taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalkan Sacuudiga Axmed Cabdalla Cali Maxamuud Xaaji oo ah u qaybsanaha ganacsiga safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Sacuudi Carabiya.
Waxaa naga muuqataa inaad dadaalkiina intaas aad rafaad kusoo jirteen 23 sano ayna dowlad jirin, dadkii ayaga meesha hayay ee ku dhibtooday waa wax muuqda waayo, wax la qarin kara maaha. Haddii aad macalankii ummadda aad dhulka ka qaadeen oo aad meeshiisa ku haysiin oo magaca qunsuliyadda ay shaqaynayso, magacii ummadda Soomaaliyeed calankeeda ka muuqda, wax weyn waayo. Taasuna waxaa waaye mid inay u baahan idin aqoonsado, qof kastoo Soomaaliya oo wax qabtana in loo aqoonsado, lagu tixgeliyo. Marka haddana waxaa kaloon aaminsanahay, sida ay qoladii safaaradda markaan tagnay noo sheegeen, inayna jirin isqabqabsi ka jira safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga ama qunsuliyadda ama meel kasta oo buuq ka dhaca sida meelaha ka dhaca inayna ka dhicin. Iyadana sharaf bay idiin tahay, annagana ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay.
Wasiirka ku marxabeynayaa mar labaad sharafta oo magaciisa qunsuliyadda oo siiyey, waayo dad badan madaxda waa imaan jireen, laakiin booqashadooda xafiisyada dowladda waa yareyd. Marka wasiirka waxaan leeyahay adigana hambaliyo, annagana aada iyo aad baan faraxsanahay.
Wasiirku waxaa martiqad rasmi oo ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, khaasatan waliyul cahdiga ahna wasiirka gaashaandhigga dowladda Sacuudiya Salmaan bin Cabdilcasiis, waana ku najaxiyey soo dhoweyn. Istiqbaal waxaa loo sameeyey oo kheyr alcaadi ah oo istiqbaaladii la arki jiray waagii dowladda dhexe. Waa Ilaahay mahadiis, 23 sano ka bacdi in saas qof mataqaanaa wasiir ah oo halkan yimaado oo booqasho ku yimaado saas loo istiqbaalo. Wuxuu kusoo dambeysiiyey qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee Jidda Soomaaliya ay ku leedahay. Halkaan kula kulmay shaqaalihii iyo xafiiskii qunsuliyadda, warbixinaanu kala qaadanay. Isaguna wuxuu naga siiyey akhbaar hab heerka ay maraysa dowladda Soomaaliya, annagoo ku cilmi lahayn. Haddana wasiirku aad iyo aad ayuu faahfaahin noogu sameeyey. Annaguna waxaan warbixin ka siinay marxaladaha aan ku sugannahay iyo Qaababka aan ku joogno halkan.
Booqashada wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ahayd mid uu casuumad rasmi ah ka helay dhiggiisa Amiir Salmaan bin Cabdulcasiis Aala Sacuudi, islamarkaana ah dhaxal sugaha dalkan Sacuudi Carabiya. Waxa ayna ka wada hadleen labada mas-uul calaaqaadka ay leeyihiin labada dowladood. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida ay dowladda Sacuudiya mar walba u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Soomaaliya iyo Sacuudi xiriirkooda sidee loo soo celiyaa? Xiriirka waa jira, waa fiican yahay. Waxaan ka mahad celinay yani xamlata qaadim alxarameyn ashariifeyn Almalik Cabdallah uu u jeediyey markano yani liiqaasta Soomaaliyiin.
Wasiirka ayaa maanta waxaa booqashadiisa ku yimid qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda, asigoo u mahad celiyey siihayaha xilka qunsulka guud Mudane Daahir Axmed Wehliye oo si wacan ugu soo dhoweeyey qunsuliyadda guud. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, gudaha qunsuliyadda guud magaalada Jidda.